Madasha Maanwadaaga ayaa magaalada Dhahar waxay ku qabatay kulan cilmiyeed. Ciise Maxamuud Ciise alaab SBC uga soo warama Dhahar ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Madasha Maanwadaag ayaa ku qabatay magaalada Dhahar kulamo ay la qaateen duubabka dhaqanka iyo haweenka degmada Dhahar, kuwaasi oo looga doodayay doorarka kala duwan ee ay ku leeyihiin horumarinta bulsho. Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar ayaa faahfaahiyey kulanka koowaad iyo ujeedooyinkiisa, kaasi oo ay la qaateen haweenka degmada Dhahar.
Inaan wax iska weydiino kaalinta aad leedihiin, annagoo og inaad wax badan ka ogtihiin, laakiin haddana waxaa dhici karta mar walba in la isbaraarujiyo oo waxa weeye firfircooni la isgeliyo oo wax la isu sheego oo maaragtay dadka ama haweenka waxa weeye la hago oo wax meesha ku jirta. Insha Allah caawa waxaynu falanqeyn doonaa dowrka ama kaalinta ama maxay tahay, inte in la eg baa bulshada ka qayb qaadan karnaa horumarkeeda ayaynu isweydiin doonaa insha Allah.
Ka gadaal dood furan oo aaraa iyo fikrado laysu weydaarsanayo ayay bahda madashu haweenka u soo bandhigeen.
Waxaan ka wadaa wax kasta oo la rabo in wax laga qabto, haddii rabno mandiqada Haylaan ama Dhahar inay noqoto magaalada ugu quruxda badan, magaalada ugu horumarsan, dadka ugu nolosha fiican ku nool yihiin, ma aha inay iska imanayso. Waxay ku imanaysaa dadaal badan iyo saanoo kale inay barbilow ka bilow. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa bilow.
Waayo arag baa tihiin. Su-aasha koowaad si fiican i dhegeysta. Waayo arag baa tihiin, waqti badan qaybtiin soo joogay, wadci iyo xaalado kala duwanna deegaanka ka dhacay soo arkay ama noolaa ama waayo arag fiican u ah. Qaababkii loo wajahay iyo qaababkii loo xaliyana la socday. Marka waayo aragnimadiina maxaad nagu kordhinaysaa si aan mustaqbalka soo socda aan wax ugu dhisano? Su-aasha labaad waxa weeye, aragtadiina maxaad isleedihiin maan wadaag ku darsada? Su-aasha saddexaad, xadaaradda maxaa u taqaaniin? Xadaaradda maxaa u taqaaniin? Su-aashaana wada weydiinayaa. Su-aasha u dambaysa, aragtidiina bulsho isku xiran oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhisan.
Qaybo ka mid ah haweenka lagu martiqaaday shirkan oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Haylaan Kaaha Guray Diriir, guddoomisada ururka haweenka gobolka Faadumo Maxamuud Yuusuf iyo aqoon-yahanka haweenka degmada ayaa iyana madasha doodahooda ka dhiibtay.
Waxa weeye fikradda saliimka ah oo ay aqoon-yahaniinta dhallinyarada u dhalatay mandaqada soo jeedisay aad baan u taageersanahay. Anigu shaqsi ahaan aad iyo aad baan u taageeray.
Arkaynaa gobolka Haylaan horumarka lagu tallaabsan karo waxaa caqabad ku ah ragga. Bacdama ay raggu ay gabdhaha xaqiraaniin, waxay halkaas waxaa ka yimaada haddee meel dulmi ka dhaco, dulmi hadduu meel ka dhaco, wax horumari ka imaan maayaan.
Doorka haweenka maxaa hortaagan? Ani waxaan aaminsanahay, yani ra'yiga shakhsiga, qofka wax kale uu aaminsanaan karaa, waa qabiil weeye.
Waxaan rabnaa inaad golaha deegaanka qaybtiinnu ay noqoto qaybta ugu muhiimsan, inaad guddoomiyaha degmada raadisaan, inaad raadisaan muxuu ahaayey dad ku habboon.
Kulanka labaad oo ay madashu u qabatay duubabka dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin hore iyo ganacsato ayaa looga dooday doorka raggu ay ku leeyihiin horumarinta bulsho.
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano xiriirka ka dhaxeeya muxuu yahay guurtida iyo waxgaradka iyo bulshada. Markay xiriirkaa ka hadlayno, sideedaba xiriirku wuxuu ka soo bilaabmaa inuu hagaago qof, qofkuna wuxuu ka yimi waa qoys. Qofkaas ama ilmaha yar siduu u dhaqmaayo sawirkeedu wuxuu kuu sheegayaa bulshadaas say tahay.
Ku socon waana xaqiiqi jirta oo qof walba uu dareensan yahay in bal su'aale la iska weydiiyo, meel lagu kulma ay timaado, lagu wada hadlo oo wax la isku siyaadiyo. Wax badan oo caqliya oo maaragtay khibrada oo maaragtay odayaashu ay hayaan baa jirta, ama maaragtay dadka deegaanka, mujtamaca guud ahaanba. Marka inaan la kala maarmine, bal la iswaraysto, meel la isku xog waraysto, wax la isku weydiiyo ay noqoto.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin hore, ganacsato iyo waxgarad ayaa iyana dhankooda isugu dhiidhiibay codbaahiyaha madasha dhiibashada fikradahooda.
Shaqaha noogu imanina, run baa idiin sheegaya, laakiin waxaasaanu qabanaynaa noo saxiixa noogu kaalaya.
Waxqabadka waxaa ka horeeya dadka horta in laga war helo oo update dadkii laga war helo. Maxaa dadka marxaladooda ku noosha? Ma meel wax laga qaban karaa? Ma meel noloshoodu, dadka isdhexgalkoodu, bulshadu see tahay?
Abu Muuse wuxuu yidhi qabiiloba duriyaadka u kacbay door ku noqotaa. Dee waxay la tahay dhallinyaradu maanta iyadaa xooggiiya, iyadaana aqoontiiya, iyadaana tacabkii dhulakana.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.